Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan doonayay inaan videogan idinkula wadaago entry shalay aan sugayey oo aan sell ka sugayey oo isla markaa buy isku bedelay, sababtaan buyga ugu qaatay iyo waxa ka dambeeyay fikirkaas ayaan doonaya inaan halkan ku sharxo. Sidaad halkanba ka muuqato, shalay markii aan soo fariisanayay 9-kii ama 5-tii galabnimo, waxaa ii muuqatay fair value gap xaggan sare ku yaalay oo dee la sameeyey saacaddii ka horreysay waqtigii aan trade garaynayay. Markaan halkaa aad u fiirsato, waxaan doonayay sell. Sida caadiga ahayd waxaan islahaa sell target garee, this low ka dhigo targetkaaga. Markaa waxaa dhacday, markaa dee mar walba waxaa qasab ah, mar kale aan idin sheego tip yaroo fudud weeyaan. Mar walba waxaa qasab ah markaad bias ka sugayso one time frame, time frameka ka hooseeya waa inaad ka heshaa mid la mid ah. Maxaan ugala jeedaa? Waxaan ka wadaa waxa weeyaan, iminka mathalan oo kale 15 minute sell haddii aan arko, waxa qasab ah 5 minute sell ah inaan arko si aan entrygeyga u qaato. Sida time framada loo isticmaalo mar baan ka hadli doonaa. Aniga haddaan mar 15 minute aan isticmaalayo time frame bias ah, waxaan sameeyaa waxa la yidhahdo 3 ama 5 minute entry baan isticmaalaa. Maxaan ku yidhi? 15 minute haddaan isticmaalayo bias ama 15 minute haddaan isticmaalayo jiho ama direction, entrygeyga waxaan ku base gareeyaa waxa weeyaan 5 minute ama 3 minute, labadaa midkood un baan ku trade gareeya. Sida halkan ka muuqato, inta badan waxaan trade gareeyaa waa saacadda 9-ka. Saacadda ka horeysa silver bulletkeenii aan garanaynin 10-ka ilaa iyo intaa waan trade gareeyaa, laakiin tradekayga inta ugu badan waxaan furaa waa 9-ka oo noqonaysa 5-ta galabnimo ilaa iyo 6-da galabnimo. Marka inta aanan waqtigaa imanin, marka hore waa inaad sii ogaataa waqti saacadihii ka horeeyey biaska muxuu ahaa. Sida halkan ka muuqato, intii dambe saacaddii New York oo furmay oo ka bilaabmaya 7-da ilaa iyo waqtigan wuxuu sheegaya bearish bias. Marka waxaan calaamadiyey fair value gapkii ugu horeeyey. Waxaan idhi bal fair value gapka waxaan ka doonayaa reaction si aan uga helo maxay? Sell, si aan lowga u target gareeyo. Qorshahaygu saasuu ahaa. Markaan arkay fair value gapka, 5 minute baan tegey. Waxaan ka hadlayaa qaabkan wax u eegayey. 5 minute baan tegey. 5 minutekii maxaa samaysmay? Halkanuu ka furmay. 5 minuteka waxaa meesha kusii samaysmay laba mid. Waxaa kusii samaysmay, aan kala qaado, ukaadi, aan kala qaado si aydan ugu khalkhalin, aanu ka kala dhigno laba mid. Kan waa fair value gapkii 15 minutka ahaa. Okay, waxaa meesha ku samaysmay number one, inside the fair value gapkii waxaa ku samaysmay 5 minute maxay? Supply. 5 minute supply baa ku samaysmay. Si aanan ugu qaldamin, 5 minute aan ku qoro. Okay, 5 minute, 5 minute supply aan ku qoro, 5M supply, 5 minute supply baa halkaa ku jira. 5 minute supplygaagii 15 minutekii un baan weli ku dhex jiraa. 15 minutekii haddana waxaa kusii dhex jiray 5 minute order block. Suuqa wuxuu samayn karayaa laba midkood un: inuu ka react gareeyo fair value gapkan ama uu ka react gareeyo supplyga. Aniga entrygayga wuxuu ahaa supplyga lowgiisii buu ahaa caadiyankii, laakiin markii aan waqtigii aan arkay meesha waxaa ku samaysmay, hadduu Alla ku ronaado, one bullish candle. Bullish candle kan baan doonaya haddii hoos liigu hoos xidhmo inaan fair value gapka entry ka galo. Qorsheygu wuxuu ahaa, aan kuu sheego, haddii ay suurto gasho fair value gapkan hadduu reaction sameeyo, inuu waxaa qasab ah lowga ku hoos xidhmo, up close candleka inuu ku hoos xidhmo. Wuu fail garoobay. Isla markaana waxaa samaysmay another supply baa samaysmay. Sida halkan ka muuqato, another supply baa samaysmay. Markuu supplygaa samaysmay, supplygii lama respect garanay, isla markaana waxaa samaysmay demand baa samaysmay. Hadda entrygeygi waxaan ku base gareeyay waa intaa. Anigoo arkayay supply oo islahaa sell sug, waxaan arkay fair value gapkan inaanu wax awood lahayn, supplygii samaysmay inaanu awood lahayn, uu ku dul samaysmay order block bullish demand ah. Marka entrygeygi kan buu ahaa, hadduu Alla ku ron yahay, kan baan ka galay. Targetkaygu wuxuu ahaa marka horeba supplygani oo inta badan haddii aan horeyna idinku sheegay, stop losskaygu waa 40 pip, waayo maadaama aan isticmaalayo 15 minute, inta badan 15 minute aan isticmaalayo 40 pip iyo waxaan isticmaalaa inta udhexaysa 30 pips. Marka stop losskaygu wuxuu noqonayaa maxay?
Lowgii order blocka sameeyey, lowgii order block sameeyey waa 35. Intan buu ahaa tradekayga one to one. Kani waan ku galay. Sawirkiina waan idiin soo diray anigoonan galin tradeka. Waxaan soo diray groupkii baan iminka soo dhex dhigay Discordka, haddaanan khaldanayn. Okay, internetka yara culus. Discordkii baan soo dhex dhigay. Waxaanoo sawir ah yaan ku dawakinin. Marka intaa markaan arkayay, mar walba markaan trade aan gelayo, akhyaare, mar walba markaan trade gelayo, inta badan ama waxaan eegaa silver ama waxaan eegaa DXY si aan u helo confirmation, si aan u helo. Haddaad u fiirsato silver, goldkii wuxuu sameyn, euro DXY wuxuu sameynayay bearish caadiya. Marka kanna wuxuu ii siiyey confirmation si aan buyga u galo, laakiin may dhicin inaan ku dheganaado tradekan ilaa iyo swing highgaa la qaaday inaan ku dheganaado ahayd, laakiin xiliyadaasi afur iyo waxbaan kusii cararayay. Marka one to one deg degaa nagu talagalay. Haddii aan at least xitaa highgii la sameeyey New York markuu furmay, New York highgii la sameeyey xitaa haddii aan target garayn lahay, nice trade buu ahaan lahaa. Wax pullback uu sameeyey haba yaraatee may jirin waa haddii, laakiin may noqonin. One to one ayaan trade gareeyey maadaama biaskayga laga soo horjeesaday. Mar walba haddaad aragto one to one anigoo trade gareynaya, waa counter trend weyn. Inta badan one to one-ka counter trendkan u trade gareeya, iskuma dawakhiyo. Marka wuxuu ahaa one to one trade ah oo win noqday, isla markaana ay ahayd in markaan arkay sellkaygii. Adaptationka wuxuu ku wanaagsan yahay waa sidaa: marka trade aad sugayso sell ah, haddii aad aragto in laga soo horjeestaday biaskaagu, maaha qasab inaad sellkaaga ku dheganaato. Markii aan arkay order blockan in la sameeyey, sell limit baan halkaa dhigtay. Markii hore sell limitkii waan delete gareeyey, sell limitkii waan delete gareeyey. Haddaanan delete gareyn, bal imika aan ka eego halkan inuu ku dhex jiro tradadii aan delete gareeyey iyo in kale aan ka dhex eego. Okay, koodharkii waxaas unbaa la arkaya. Internetkaa xun, internetkaygaa culus. Marka tradekeygii shalay aan idiin bala qaaday inaan habeenimada soo dhigay kan buu ahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.